Koofiyadaad qabtaa.
Sax.
Dad badan oo ka falceliya ama dhanka comments ka bixiya waxay leeyihiin Big Bro koofiyadda xitaa habeenkii ku seexdaa.
Sax.
Maxaa ka jira arrintaas?
Horta xalay isku meel seexanay, anaa koobi ku saxanay, ma aragtay?
Markii UK
Waa mayne.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Maantana waxaan idiin soo wadnaa muuqaal aan caadi ahayn, kana duwan muuqaaladii hore aad iiga barateen, maadaama uu marti ii yahay nin caana oo magaciis nin waxaa marti ah nin caan ah, ninkaasi oo shaqooyin badan soo qabtay, meelo badan soo maray. Waxa uu soo noqday macalin, waxa uu soo noqday tagsiile, waa nin fanaana, waa nin jilaa ah, waa nin abwaana. Magaca ka maskiin ma aha, waa walaalka weyn Big Bro. Big Bro.
Ha.
Saaxiib, soo dhawow.
Thank you, aad aad u mahadsan tahay. Run ahaantii waxaa waaye sifooyinka ay u sheegtayna waxaa waaye waa kugu qaatay. Aad iyo aad aan kuusoo dhaweynayaa. Thank you very much.
Big Bro in badan ayuu dadka jafi jiray, laakiin maanta waa la jafaa. Big Bro, hay, diyaar ma tahay?
Aniga haddaa dad jafo, in la ijafo lama horaa waayo, in la ijafo diyaar u ahay.
Big Bro, maanta waxaan weydiin doonaa su-aalaad adag.
Wax alaala waxa rabtid la imow, aniga diyaar waxaan u ahay inaan ka jawaabo.
Soo daa leedahay.
Ha.
Waa tahay Big Bro, ugu horeyn horta dadka intooda badan waxay ku yaqaanaan Big Bro.
Sax.
Magacaaga dhabta muxuu yahay?
Horta badanaa magacaas saxda horta ma sheego, walow laba hal maalin aan YouTube iyo wax meelo qaar aan ka sheegay. Laakiin haddana dee haddii Cabdi Faarax buu i weydiiyey, cousinkay i weydiiyey, lama horaan waa inaan sheego. Magacayga saxda oo dadka maaragtay ii garan og yihiin waa Big Bro. Laakiin kii maaragtay la igu waqlalay familka ii yaqaanaan waa Cabdinuur Cabdi Hiired waa.
Cabdinuur maxaa u qaris? Wax maa ku dhacda magacaas?
Maya wallah, haddaa wax dhici lahaan way ii dhacan lahayd, weligay nin wax dhacay mihii kowdhe. Laakiin magaca markii naaneys lagu bixiyo oo naaneystana ay noqoto naaneys oo maaragtay oo dadka dhan wada qaataan u fudud.
Taasaa suuq gelay.
Magaca Cabdinuur xoogaa waxaad moodaa xataa yara old waaye.
Lacib.
Ha, magacii old fashion waaye, magacii hore waaye. Marka sidaas awgeed marka Big Bro baa la dhahay xilliga iskuulka. Big Bro sidaas magacii aan ku qaatay, aan ku watay lahaata.
Maasha Allah. Isma Dhaanto magacaas aad la baxdeen, dad badan ayaa magacaasi sababta ay ula baxeen Isma Dhaantaan miya? Maxaa magacaas maxaad ku keentay?
Magaca horta dad badanna way i weydiiyeen su-aashan run ahaantii actually. Aad iyo aadna waan kaaga mahadcelinayaa. Su-aashan dhowr mara soo laalaabatay, waana ani iyo Kafi waan ka sheegnay. Magaca Isma Dhaanta horta ani ma bixinin, Kafi ma bixinin. Waa magac oo saddex qof aan ku bixinay, aniga iyo Kafi Cabdi iyo Iile, annagoo wada fadhin habeenada ka mid ah baan go'aansanay inaan u bixino Isma Dhaanto. Isma Dhaantona waa magac oo fikradaha iyo qaabka shaqada waa dad oo maaragtay ka wada siman. Saas awgeed baan magacii oo Ismadhaanta aan u bixinay. Ilaa hadda dee magacii magac bedelana ma haysan. Dadkana xoogaa inay yar dhaliilayaan moodaa Ismadhaanta, xoogaa magaca kale ka fiican ma raadaysaan, saan waaye, saan waaye. Laakiin adiga dadkii hadda way la qabsadeen. Ismadhaanta haddii la dhaho, dadka waxaa kusoo dhacaysa isla markii madaxooda Kaafi Cabdi iyo Big Bro iyo Iil Yare. Marka magacii sidaas aan u bixinay.
Maasha Allah. Big Bro, maad fanka waa murti iyo madadaalo, maadaama hadda in muddo aad kusoo jirtay, heese badan aad qaaday, inteed oga jirtaa?
Horta run ahaantii su-aasha weli liima weydiinin, Cabdi Faarax. Su-aashan horta hoosta igu dhigtay. Haddana Ha, haddana lama horaa waa inaan ka jawaabo.
Dhowr hees aad qaada soo caanbaxay.
Wallaahi su-aasha igu soo celi.
Fanka waa murti iyo madadaalo.
Ha. Sax.
Big Bro xaguu fanka kaga jiraa, maadaama uu dhowr hees soo qaaday? Ma kor baa tahay, dhexdhexaad maa tahay, mise weli waa iska qaraabanaysaa?
Ha, horta aniga horta markii tusaale markii bad la wada galo waa lagu kala activesan yahay. Dadkii wada gasheen qaar waxaa laga yaabaa gudaha inay sii tagaan, qaarna inay dhexda sii socdaan. Afar saddexdiinba inaa wada socotiin laga yaabaa, qofna inuu hoos iska ku haro. Marka aniga xoogaa maaragtay dadka hadda soo socda saan soo socdaan iska ah.
Bas su-aalihii la raadinaya u gudbaynaa.
Haye.
Big Bro, dhalinyaro badan oo ku dhashay dalkan iyo Kenya waxay ku maleeyaan hadda maalin hore waxaad booqatay hogaamiyaha aqlabadii baarlamaankii hore, ahna xildhibaanka Gaarisa. Muuqaal baad la soo duubtay, dad badan oo ka falceliyo daawaday waxay leeyihin Big Bro muxuu Aadan Barre u qaban karaa? Dadka qaarkood waxay ku maleeyaan ma aqoon uma laha meeshaad kasoo jeedo. Ma qaxootiyaa tahay, ma Kenyaanaa tahay, ma reer Soomaaliya tahay? Bal noo sheeg.
Horta.
Horta Soomaalida, Ingiliishka wuxuu ku mahmaahaa "A crook by nature can't be straight by education." Wax Ilaahay maaragtay
Marka macalinka aad middaa sheegi jirtay.
Qofka wax haddii oo Ilaahay wax u qalloociyo, weligeed waa qalloocsanaan. Marka dadka qaar dabeecadda qalloocsan waxa looga jawaabi karaa ma lahan, laakiin qofkii oo maaragtay oo backgroundka oo familkeyga yaqaano oo kale, definitely way yaqaanaan. Dadka qaar aana ka siinin dee maba yaqaanaanbo. Laakiin mar walbo haddii aan dafiro iyo haddii aan sheegabo, maadaama family oo aad u weyn run ahaantii, oo aniga keligay oo familkay uu yahay family aad u weyn. Waxaan nahay dad oo asal ah oo kasoo jeedo waqooyi bari oo Kenyaan ah oo dadka oo Kenya lagu tiriya ah. Marka ilaa iyo xilliga awowgay iyo wax hadda bilowdana ma aha. Marka laakiin haddana sidaas ay tahay kama marnin Soomaalina, kama marnin oo dadkan oo waamaha dego baanu nahay. Marka sidaasaan su-aashaas ugu jawaabay.
Gobolka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan Wajeer haddii layaad kasoo jeedaa, lacalla haddii aad ku biiri lahayd siyaasadda dalkani Kenya, maxaad dhihi xil noocmaa ka qaban lahayd?
Horta weel Soomaali waxay tirahdaa weel weyna Ilaahay lagu tuwaaliyo. Haddiiba oo haddii lacala la sooma hadaa.
Intee ka bilaabi lahayd lacalla?
Wallaahi ninkii meel weyn anaga horta waxaan jecelnahay sida reer Wajeer horta anaga meesha familka oo meesha kasoo jeeda. Horta meel weyn aan iska jecelnahay. Waxaan mar walba waxaan la dhahaa anagoo wax yar haysanaa, waxaan la dhahaa aniga idinka ku fiican kor aada. Marka aniga governor iyo madaxweyne iyo meelahaas la raadin lahaa. Waka Kor aan ka bilaabi lahaa sheekada.
Kor aadi lahayd.
Waka weel weyn Ilaahay ku
Yaa oga dayan yaa oga dayan leedahay isleedahay Kenya hadda dad siyaasiyiin badan ayaa jiro, lacala yaad oga dayan lahayd dhanka siyaasadda?
Wallahi run ahaantii siyaasadda Oo aniga waxaan taageeraa, runta markaan ka hadlo, ninkan oo aftahanka ah ee siyaasadda wax badan si haddii la fiiriyo wax badan aan dhihi karaa, dhinac kale haddii loo fiirin wax yaraa la dhihi karaa.
Ama taageertaa?
Marka waxaan dhihi karaa oo wax yarna ku jiray, haddana heer fiican ka gaaray. Asagoo markaas muujinaya dadaalo iyo isticmaala adeegsanaya hadallo oo siyaasadda ah. Marka Aadan Barre run ahaantii aan ku daydaa. Waxaana ku jiray dadkii 207kii oo maaragtay xilliga doorashadiisii oo maaragtay la ololeynaya oo ku jiraan ka mid ahaa. Xilligii maaragtay boostadiisi mar la gubayay, mar maaragtay Gaarisa Primary laiskugu soo baxay, xilligaasaan oo siyaasadda aad u kulay markaasaan xasuustaa.
Maasha Allah. Laba su-aal ayaa noo hartay, big bro. Waa laba su-aal oo kuwii ugu darnaa ah. Waxaan filaa diyaar inaad
Kuwii haddaba haddaan kasoo jawaabay, kuwii kalena waa ka jawaabay.
Mar walba oo muuqaal aad soo dhigto, inta badan waxaad qabtaa ama mar walbaba aad soo dhigto koofiyadaad qabtaa. Dad badan oo ka falceliya ama dhanka comments ka bixiya waxay leeyihiin Big Bro koofiyadda xitaa habeenkii ku seexdaa. Maxaa ka jira arrintaas?
Horta xalayna isku meel seexanay, anaa koofi ku saxanay ma aragtay?
Markii UK Markii UK adoo koofiyadda aad qolka sii galayso.
Waa mayne. Wallaahi niyahow, koofidan hadda haddana hadda inaan bixin doonaan u malaynaa weli, because su-aasha way igu soo laalaabatay, ma fahamtay? Su-aasha maadaama ay soo laalaabatay, dadka waxaa waaye ma fiicno qofka maaragtay, never judge a book by its cover. Qofka dhaqsi in la judge gareeyo ma fiicno. Dad qaar waxaa jira oo iska jecel koofiyadda. Anna waxaa ku jira marka Dadka iska jecel koofiyadda.
dadka iska jecel.
Walow ay maalin anagoo biyo badda ku dabaalanaya hataa aan soo dhigay oo maaragtay oo aan watay koofiyad aan watay, dadkay dhaniyo maxaa badaa ku jirtaa koofiyad badna isma qaataan big bro see camal.
Koofiyad qabta.
Markaasaa waxaan ku dhahay niyo madaxa biyaha da iga gala aniga xanuunsanaa dhahay, maatay? Marka madaxa cawra miyaa saan waa maxaa u ilaalisaa wuu ma so marka anyway waxaan dhihi lahaa wax yar salxay yar yar way jiraan, laakiin waxaa waaye bidaar ma jirto.
Only me waaye. Big bro, ma laga yaabaa inaad muuqaal ku dhigto koofiyad la'aan?
Ya.
Muuqaal inaad koofiyad la'aan ku dhigto ma laga yaabaa in the future, today, maalin kale?
Wallahi hadda Ha.
Waa laga yaabaa.
Waan kusoo share gareynaa.
Haddii lagu dhaho mid dooro, qaawanaan ku dhig ama koofiyad la'aan ku dhigtay dooran leed?
Wallahi qaawnaanta ay fiican, because dadka maarata waxay xiiseynayaan madaxayga way ugu dhagan tahay dadka. Big bro, saan waaye.
Adina ku adkaysaa rabtaa.
Maalin hore waxaan isla joognay Dalmaryar, isla joognay meel xaligaa la furaayay baqaayada isla joognay. Markaas saan u hadlayna asaga challenge isla markiiba waxaa waaye Wuxuu yidhi laba shan hal ii keen, waa loo keenay. Markaasa koofiyadu bixiyey. Big Bro shalaysana shalay soo iibiyey. Marka waxaan ku dhahday fudeedkaas inaan koofiyad ana iskaga qaado hadda ma rabiye. Surprise dadka inaan ugu dhigee.
Ma shaqeynayso.
Waqti siyaan ku dhahay haa.
Maasha Allah. Ugu dambeyn, Big Bro, goormaad xilka iskaabulnimada ka bixi doontaa?
Ha. Wallahi xalay gabraa igala hadlaysa, wallahi suu Ilaahay ugu ogyahay. Xilkan iskaabulnimada, saaxiibow, haddii aan arko qof oo macquul ah oo aan ku wareejin karo oo iskaabulnimada dee iyo aan ku dhedheelaynin, qofkaas un baan ku wareejinaa ilaa hadda, laakiin ilaa iyo amar dambe anaa sii haynaa, insha Allah haddii la yiraahdo.
Xilkaasaa hadda haysaa?
Anaa hayo.
Ilaa amar dambe.
Ilaa amar dambe.
Aada u mahadsantahay.
Thank you very much, waan kaaga mahadcelinaa waqtiga.
Insha Allah.